Madiina iyo dadkii joogay qaabkay u qaybsamaayeen, u qaybsameen dadkii deganaa iyo mawaaqifta ay ka kala istaageen nabiga sal alla alay wasalam. Halkan marka waxaa laga gudagelayaa waxqabadkii nebigu sal alla alay wasalam uu qabtay iyo tillaabooyinkuu qaaday markuu Madiine yimid sal alla alay wasalam. Binaau mujtamacin jadiid, dhismo la dhiso bulsho cusub, mujtamac cusub dhismihii. Qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay, ana nuzuula rasuuli llahi sal lay slam, nabiga tegitaankiisa, bilmadiinati, Madiine uu degay, fii Bani Najaar, nimankaa reer Bani Najaar la yidhahda inuu dhexdooda degay Madiine markuu yimid. Reer Bani Najaar degitaankuu nabigu dhex degay Madiina, kaana inuu ahaabaa inoo soo hormartay degitaankaas yowma aljumuca, maalin jumca inay ahayd oo bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay, sanadkii koowaad ee hijriga. Macna waxay waafaqsan tahay 27-kii Sebtembar sanadkii 22-dii marka taariikhda miilaadiga la fiiriyo. Waxaa kaleeto iyadana soo hormarinay wa annahu nebigu nazala inuu degay fii ardin, dhul inuu ku degay, dhulkaasoo amaama daari Abi Ayuub, saxaabiga Abu Ayuub la yidhahdo daartiisa dhul horteeda ku yaalla, dhul banaanoo horteeda ah inuu halkaa nebigu degayna waan soo. Wa qaala, wuxuu yihi weliba nebigu sal lay slam markuu halkaa degay: haa hunaa, halkan ayuu almanzilu, deegaanku halkan u ahaaday, degmadu waa halkan in sha Allah haddii alla yidhahdo. Uma intaqala, markaa kadib nebigu waa wareegay ilaa beyti Abi Ayuub, Abu Ayuub oo gurigiisu meeshaa ka agdhawaabu marka nebigu u wareegay sal alay wasalam. Banaankaa markuu ku furay, yacni safartii ku furay, oo waa meeshii banaanku meeshii hashu fadhiisatay wey, meeshaa markuu ku furay buu guriga Abu Ayuuba ugu dhowaa iyuu u wareegay nebigu sal alay wasalam. Marka arrimahaasi waa arrimo inoo soo hormaray oo xaggan kusoo marnay. Binaau lmasjidi annabowi, masaajidkii nebiga dhismihiisa, yani tillaabooyinkuu nebigu qaaday waxaa ka mid ahayd dhismihii masaajidka. Wa awalu khutwatin, tillaabadii ugu horreysay oo khataaha uu qaaday rasuululahi sal alay wasalam, tillaabadii ugu horreysay uu tillaabsaday rasuululahi sal lay slam, nabigu uu tillaabsaday bacda dalika, intaa kadib markuu degay kadib, tillaabadii ugu horreysay uu qaaday ama tillaabsaday waxay ahayd, huwa wuxuu ahaa iqaamatu lmasjidi annabowi, masaajidka la yidhaahdo nebiga loo tiiriyo sal alay wasalam dhismihiisii iyo istaajintiisii. Yani hawshii ugu horreysay, bulshaa dhismayso, dowlad baa dhismayso, nidaam cusub baa meesha ka asaasmayo, tillaabadii ugu horreysay la qaaday waxay noqotay masaajid la dhiso. Saas way macana. Fa fi lmakaani, meeshii, alladii makaankaasoo barakat ay fadhiisatay fiihi dhexdiisa naaqatu nebiga hashiisu, meeshii ay fadhiisatay ayuu amara amray bibinaa'i hada almasjidi, masaajidka in laga dhiso. Meeshii ay hashu fadhiisatay banaankii isaga ahaa yuu nebigu faray salawatullahi wasalaamu calayhi in masaajidka laga taago. Washtaraahu, nebigu wuxuu ka gatay meeshaa iyadaa min ghulaamayni, laba wiil, yatiimayni oo agoomo ah oo kaana ahaa yamlikaanihi, dhulkaa kuwa leh, dhulkaa iyagaa mulki aanu lahaa. Labadaa wiil buu nabigu ka iibiyey salawatullahi waslamu caleyh. Waxay yidhahdeen waan sadaqaysanayna. Markuu nabigu sal alay wasalam yihi iga iibiya, waxay yidhaahdeen ilahay dartii baan ula baxayna. Waa ka diiday nabigu sal alay wasalam, maya, iga iibiya, saasuu kaga iibiyey. Wa saahama, nebigu waa ka qayb qaatay sal alay wasalam fii binaa'ihi, masaajidka dhismihiisu ka qayb qaatay, binafsihi, isaga laftiisa. Macnaha intuu saxaabada u diray uu dhisa muusan odhaninoo kama hadhine, laftiisu dhismihiibuu wax ka qayb qaatay macnaha, oo dhoobadii lasoo daldalahayay iyo geedihii la saarsaarahayay iyo yani waxa weye qeyb libaax buu ka qaatay nebigu sal alay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yanqulu mid soo rara allabina, dhoobada ayuu soo raray, iyo walxijaarata, dhagaxyaanta. Labinka waxa la yidhahda waa dhoobada guryaha lagu dhiso, bulkeedka. Kuwaasuu soo rarayay nebigu sal alay wasalam oo soo qaadqaadahayey kuwii masaajidka lagu dhisay. Wayaquulu, mid yidhaahda ayuu ahaa nabigu sal alay wasalam: Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira fagfir lilansaari waalmuhaajira. Macnaha waxaa jira kelimooyin yar yar oo macnaha waa la yidhaahdo yani gabay hawleed, marka hawsha la hayo waxoogaa laysku maaweeliyaa jira oo tix ahoo dadka ay isu qaadqaadaan si hawsha ay hayaan waxoogaa culayskeeda ay uga yara maaragtay fududayso. Hadal noocaasoo kale marka qaadaya saxaabaduna hadal bay qaadayeen, nabiguna sal lay slam hadal buu qaadaya. Wuxuu nabigu lahaa marka sal lay slam, allaahuma allahayow laa caysha nololi ma jirto ilaa caysha alaakhira, aakhira nolosheeda mooye. Macnaha nololi waa ta aakhira wey, wixii ka soo hadhayna waa wax aan wax aan jirin wey macnaha. Ee faqfir ilaahu u dhaaf lilansaari iyo walmuhaajira, ilaahu ansaarta iyo muhaajiriinta u dambi dhaaf. Sixdaa yar buu nabigu sal lay slam celcelinayay maanta, waa iska halqabsi wey. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, hada alximaalu laa ximaala khaybara hada abaru rabbana wa atharu. Saasuu leeyahy nabigu sal lay slam. Haada alximaalu kan aan xambaaraynaayo, laa ximaala khaybara, Khaybar kii laga soo xambaari jiray laga keeni jiray mehe, haadaa midkana abaru khayr badan rabbanaa rabbiga now, wa atharu isagaana daahirnimo badan. Macnaha yani dhoobadan iyo dhagaxyaanta ay tunka ku qaadahayaan ee gurayaan yuu leeyahay nabigu sal alay wasalam, kanaa ka khayr, kanaa khayr badan oo kanaan hadda tunka ku qaadayno ma aha kii laga keeni jiray laga soo xambaari jiray Khaybar. Khaybar waxaa laga keeni jiray raashinka iyo timirta iyo waxaasaa laga keeni jiray oo laga soo xambaari jiray. Marka Khaybar wixii laga soo xambaari jiray oo adduunyo xoolaheed ah ma ahee, waa mid ka baar ka khayr badan oo ka daahirnimo badan oo ka fiican rabbigayow. Macnaa waa hawl aakhara wey, macnaa hawl aakhara wey, waa masaajid dhismihii raashiin iyo timir xagga laga soo xambaaray iyo masaajid alla dhiskiina wax siman ma aha, saas wey macna. Haada alximaalu kan aan xambaarayno, ay haada almaxmuul wey, kan aanu xambaarayno tunka kusoo xambaarayno, laa ximaala khaybara, Khaybar midkii laga soo xambaari jiray ma aha. Yacni lamid ma aho, isku mid ma aho, isku ajri ma aha. Haadaa midkan aanu hadda xambaarayno ayaa abaru ka khayr badan oo ka fiican rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wa atharu isagaana ka daahirnimo badan. Sidaas way macana. Hadalkaasuu nabigu celcelinaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana dalika arrinkaasina wuxuu ahaa mima yaziidu waxyaalaha kordhinaya ayuu ka mid ahaa nashaad asaxaabati, saxaabada nashaadkooda, filbinaa'i dhismaha nashaadka ay ku leeyihiin iyo macnaha dadaalkooda ayuu kordhinaya, macnaa wuu dhiiri gelinaya, hadalkaasaa dhiiri gelinaya saxaabada. Xataa ina axadahum ilaa mid iyaga ka midi layaquulu uu ka yidhaahdaba, lain qacadnaa waalnabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu almudallalu. Saas iyaguna macnaha dhahay, lain qacadnaa haddaan fadhiisanno oo aan shaqada dayno, macnaha ka fadhiisanno, walxaal annabiyu nebiguna yacmalu uu shaqaynayo, isagoo nebigii shaqaynayo Allah subxaana wa tacaala khalqiga ilahay kii ugu fadli badnaaba uu gacanta kula jiro, haddaanu hawshan ku fiirsanno onu ka fadhiisanno, ladaaka midkaasi minaa xaal uu xaggayga ka ahaaday alcamalu shaqo wey almudallalu oo la lumiyey. Waa hawl la lumiyey oo naga luntay wey macnaha, yacni waa hawl aan khasaarinay iyo jaanis aan luminay wey macnaha, haddaanu nebigoo shaqaynayno kaga fadhiisano hawsha. Ayaguna hadalkaasi qaadaya, lain qacadnaa haddaan fadhiisanno walxaal annabiyu oo ka fadhiisanno shaqadan iyo dhismaha masaajidka, waalnabiyu yacmalu isagoo nebigu shaqaynayo gacanta uu kula jiro, ladaaka midkaasi oo fadhiisigii minaa xaalu annaga xaggana ka ahday alcamalu camal wey almudallalu oo la lumiyey, waa camal aan dayacnayo yani aanaa ka faa'iidaysanay wey. Saas hadalkaas iyaguna ku celinaya. Waxay kutusaysaa marka yacni dowrka uu masaajidku leeyahay, masaajidku kaalinta uu bulshada dhismaheeda ka ciyaarayo ayuu kutusaya taqriiban, iyo mudnaanta uu ka leeyahay muslimiinta agtooda iyo mas-uuliyiinta muslimiinta agtooda mudnaanta uu ka leeyahay masaajidku. Waa inoo imaan doontaa insha allahu tacala isagoo tacliiqinaya. Waxaa kaloo ay kutusaysaa yani abyaadani Bukhaariga qaar baa kusoo arooray, waxay kutusaysaa in dadku markay hawl hayaan oo shaqo hayaan wixii iska tixi gabay ah ama xikmad ah Ama hadal ee la qaadqaado inaysan dhibaato lahayn macnaha, oo hawshaa waxoogaa siqalkeeda iyo culayskeeda la iskaga fududaynayo, dhib ma laha hadduusan macno xulo faasida xambaarsanayn oo shirkiyaad iyo waxyaala noocaas oo kale ah iyo kadib iyo been iyo waxyaala noocaas oo kale hadduusan xambaarsanayn macnaha. Waxaa kaleeto halkan laga hadlaa nebigu sal alay wasalam markuu abyaadan qaadayo soo lama dhihin, yani Ilaahi subxaana watacaala soo kuma tilmaamin yani inuusan shicirka aqoonin, shicirna uusan u habbooneyn. Haddana shicir soo nabigu ma qaadayo salawatullahi wasalaamu caleyh. Jawaabo badan baa laga bixinaya. Qaar waxay yidhahdaan shicirba ma aha, rajaz baa la yidhahdaayo, rajaskana lagumaba tiriyaba buxuurta shicirka laguma tiriyo. Qaar saasay kaga jawaaba. Qaar kalena waxay kaga jawaabaan nebigu sal alla alay wasalam shaacir maaha marka la leeyahay, asagu shicirka ma keeno oo ma alifo, laakiin beyd looga horreeyey oo rag ka horreeyey ay tiriyeen inuu soo qaato oo misaalaan u soo qaato, yani ma diidin aayad. Adigu waxyaala noocaas oo kale lagaga jawaaba. Wa kaanat waxay ahayd fii dalika almakaani, meeshaa masaajidka laga dhisayey waxaa dhexdiisa ahaa qubuuru lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodii. Banaankaas waxaa ku yaalay mushrikiintu meelay isku aasi jireen oo qubuurtoodii bay ahayd. Wa kaana waxaa ahaa fiihi banaankaa dhexdiisa yani khirabun, meelaba banaan oo macnaha qashinkii waxyaas oo kaleeta ah yani loogu talagalay oo iska banaan. Wa naklun iyo geedo timireed, iyo wa shajaratun geed oo min qarqad, geedda qarqadka la yidhahda, geedaha qarqadka la yidhahda, iyo timir iyo meelo iska banaan ayuu dhulku ahaa macnaha. Qarqadkaasi waa shajarat lyahuud, siduu nabigu sal ly slam ku tilmaamay, shajarat lyahuud baa la yidhahda. Waxaan aada ula yaabay hadda maalinta markaa Xamar tegi jiray baa waxaan ku arkay geed ka baxo oo waddanka hore aan uga bixi jiray taqriiban, Gaarisana aad buu uga baxaa, oo laygu yidhi geedkaas meesha lagu tallaalo geedaha agaarkiisao dhan waxa weeyaan wuu engejinaya, aad buuna u faafaayo. Hal geed haddii magaalada la keeno sanad gudihii buu magaalada dhan qabsanaya. Waa geed waxoogaa yara geed qodxad waay. Waxaa laygu yidhi geedkaasi waa qarqad, shajaratulyahuud weeyaan, iyo saasoo kaleeta dadka qaarkii ugu sheegay, wallahu aclam. Marka yani geedkaa qarqadkaana waa ku yaalay, Madiinuu ka bixi jiray. Fa amara rasuul lahi sal lay slam, nebigu wuxuu faray biqubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtoodii buu nebigu faray salawatullahi wasalaamu calayhi in macnaha la faago oo waxa ku jira laga soo saaro. Fa nubishat, markaasaa la faagay, macnaha inta ciiddii laga soo saaray baa lafihii wixii ku jira laga saaray. Wa bilkharibi, meeshii macnaha yani qashinka iyo geedii waxyaaleenna wuu amray nebigu sal alla alay wasalam, yani meel oo godad iyo yani meelo hoose iyo meelo sare le wey in la simo ayuu nebigu amray salawatullahi waslamu caleyh. Fasuwiyat, markaasaa la simay, dhulkaana sima wey. Wa binakli, geeda timireedkii iyo washajarati, geedii qarqadkahayd nebigu waa amray in la gooyo, faqudicat, markaasaa la gooyey. Wa sufat, waxaana lagu safay fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa lagu safay. Geedihii oo googo-an ayaa masaajidka qibladiisii saa macnaha loo dhigdhigay. Wa kaanat alqiblatu, qibladuna waxay ahayd ilaa Bayt almaqdis. Qibladu marka waxaa loo jeesanayey xagga Bayt almaqdis, ardu Shaam, xagga Filistiin dhankeeda ayaa loo jeesanayay macnaha Baytulmaqdis xaggeeda, intaan macnaha la nasaqin bay ahayd, ila qibladu markii hore xagga ahayd, intaan lasoo wareejinin bay ahayd. Wa jucilat, waa la yeelay cadaadataahu ama cudaadataahu, labadiisa yacni tiir albaabeed, bilxijaarati, dhagaxyaan baa laga dhigay. Cudaadataanka waxaa la yidhahdaa waa jamcu cudaa, waa tasniyatu cudaada waay. Cudaadadana waxaa la yidhaahdaa waa albaabka marka la istaajinayo labada tiiree labada dhinac laga geliyo ayaa cudaada la yidhahda. Marka dhagax baa laga dhigay. Wa jucilat cudaadataahu bilxijaarati, dhagax baa laga dhigay. Wa uqiimat, waa la istaajiyey, xaydaanuhu, xayndaabkiisii waxaa laga dhigay iyo derbigii ku wareegsanaa min allabini, yani mulukiyati ama dhoobo iyo wadiini, dhoobaa laga dhigay, yani dhoobo caadiya iyo dhoobo duban oo mulukiyati ah macna. Wa jucila, waxaa la yeelay saqfuhu, saanqaafkiisa, yani masaajidka saanqaafkiisi waxaa laga dhigay min jariidi nakli, timirta laamaheeda. Timirta laamaheeda waa sida cawd oo kaleeto, sida geedka baarka la yidhaahdo oo kaleeto wey, sidiisoo kaleeto inta dusha laga saarsaaray ayaa saanqaaf looga dhigay. Wa cubaduhu, tiirarka masaajidkuna waxaa laga dhigay aljuduucu baa laga dhigay. Aljuduuc macnaha timirta salkeeda waay, salka timirta salkeeda waaweyn ayaa juduuc la yidhahda. Salka geed timireedka salkiisana waxaa looga dhigay tiirar baa looga dhigay.
Wa furishat waxaa la goglay arduhu dhulkiisa waxaa lagu goglay, masaajidka dhulkiisa waxaa lagu goglay min alrimaali waalxasbaa, quruurux iyo bacaad. Quruurux iyo bacaad baa gogol u ahaa. Gogol ma oolin, gogol macnaha ama salliyo ah ama sijaayadaha loo yaalla iyo waxaan masaajidka nabiga ma oolin sal alay wasalam, quruuruxaasa la iskaga tukan jiray. Ayib, wa jucilat waa la yeelay lahu masaajidka halaathatu abwaabin, saddex albaab baa loo yeelay. Wa tuuluhu masaajidka dherarkiisuna wuxuu ahaa mimaa yali lqiblata, laga soo bilaabo dhanka xagga qiblada xiga ilaa mu'akharihi laga soo gaadho qeybta ugu dambaysa 100 diraac bay ahayd, 100 dhudhun macnaha dherarkiisa. Dherarka markasaa loo dhidhimiyo loo dherariyo laga soo bilaabo dhanka xagga qiblada xigta oo dhanka Baytulmaqdis xiga ah macnaha markaas ilaa laga gaadho qeybta ugu dambaysa masaajidka, haddii la yidhahdo dherarkiisa 100 dhudhun ayuu taqriiban gaadhaya macna 100 diraac. Dalika sidoo kale ahaayeen aw duunahu ama waa ka yaraayeen. Labada dhinac waxa weeye yacni dhanka kadaata qiblada xaggeeda xiga iyo dhanka ugu dambeeya waa isku cabir waaye. Labada dhinacna ee bidig iyo bidix ka xigana waa isku cabir, oo iyaguna boqol boqol bay ahaayeen ama way ka yara yaraayeen. Waljaanibaani labada dhinacna mithlu dalika sidaasoo kale ahaayeen aw duunahu ama waa ka hooseeyey. Wa kaana wuxuu ahaa asaasuhu guntiisu waxay ahayd masaajidka guntiisu qariiban mid u dhow bihalaathati adrucin, saddex dhudhun bay u dhowaayeen. Macnaha asaaska waxaa laga wadaa guriga marka la qodo qaybta dhulka ku jirta ee loogu talagalay inuusan gurigu dumin, qaybta hoos loo qodaa asaaska la yidhahda. Hoos wuxuu u qodnaa oo gurigu uu salkiisu gaadhayay ilaa saddex dhudhun, saas way macnaha masaajidka nabiga sal alla alay wasalam. Intaasi waa iska tilmaan la tilmaamayo yani qaabkii dhismaha masaajidka nabiga sal ly slam dhismihiisu qaabku ahaa. Wa banaa nabigu waa dhisay salawatullahi wasalaamu caleyhi buyuutan guryo ayuu dhisay ilaa jaanibihi masaajidka dhinacyihiisa guryuhu ka dhisay. Buyuut alxujar yani qololkii guryahoodii bilabini ayuu ku dhisay buluketi. Macnaha waxa weeye qolalkii nabiga sal alay wasalam guryihiisa, qolalkii reerihiisu deganaayeen ayaa masaajidka dhinacyihiisa laga dhisay. Wa saqfuhaa saanqaafkeeduna guryaha saanqaafkoodu biljariidi bay ahaayeen, ayaguna laamaha timirta, waljuduuci iyo timirta salkeeda, yani tiirarkeeduna sidaasay ahayd. Wa hiya iyaduna qolalka meeshaa laga dhisay xujuraatu aswaajihi sal alay wasalam, haweenka nebiga qolalkoodii wey, halkaasay deganaan jireen. Taqriiban waxa weye masaajidka nebiga ninkii hadda tagaa tegey waa meesha hadda nebiga ku aasan yahay salawatullahi waslamu caleyh, meesha nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin, yani masaajidka mixraabkiisa yani xagga dambe oo bidix ka xigta, xagga dambe oo bidix bay ka xigtaa. Midaas weye xujuraadkii nabiga sal alla alay wasalam qolalkiisii reerihiisu deganaayeen halkaas ahay. Hadda masaajidkay dhex gashay taqriiban, masaajidkay dhex gashayo waxay ka dhex gashay xaggaana masaajidka hadda tawsiicada lagu sameeyey wuu ka dabamaray oo wuuba dhaafayba taqriiban. Dhankan hore ee dhismihii hore ana taqriiban waxaad moodaa jaanib uu ka yahay, laakiin guduhu soo gashay. Wa bacda takaamuli alxujuraati, qolalkii dhismahoodii markuu dhammaystirmay ayaa intaqala wuu wareegay nebigu ilayha iyagu u wareegay min beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisii buu markaa ka wareegay. Ila weli gurigii Abi Ayuub buu sii joogaa nebigu sal marti ku yahay sal alay wasalam. Markii masaajidkii la dhisay qolalkaana laga garab dhisay oo qolalkaa xaasaskiisii ay galeen iyo guriga Abi Ayuub ka soo wareegay nebigu sal alay slam oo qolalkaa usoo wareegay. Walam yakun ilmasjidu mawdican liadaa'i salawaati faxasbu. Halka wuxuu ka gudagelayaa masaajidka markii la dhisay dowrkiiyo kaalintuu gudan jiray. Masaladaha shantaa unbaa lagu tukan jiray sida haddaba ay tahay. Ila almasaajid haddaan hadda fahmo waxaan la aadaynaa curfigeenna caadiga ah, fahamka hadda bulshooyinku masaajid ay u yaqaanaan baynu la aadiyo meel salaadaha shantaa uu lagu tukado middaa uu shaqadiisu tahay taqriiban saasaynu ka fahmay. Laakiin masaajidkii nabigu dhisay salawatullahi wasalaamu caleyh shaqooyin intaa ka fara badan baa lagu qaban jiray, taasuu marka inoo tilmaamaya. Walam yakun ma ahayn almasjidu masaajidku muusan ahayn mawdican boos ma ahayn, meel ma ahayn liadaa'i salawaati salaadaha gudashadooda uma ahayn mawdic faxasbu oo keliya, salaadaha uun meel lagu guto oo keliya ma ahayn. Salaadaha waa lagu gudan jiray, Laakiin gudashada salaaduhu qayb bay ka ahayd. Wa ficlan waana qaybta ugu muhiimsane masaajidda loo dhiso. Bal kaana wuxuuse ahaa jaamicatan, jaamacad buu ahaa, oo yatalaqaa ay ka qaataan fiiha dhexdeeda almuslimuuna, muslimiintu ay ka qaataan tacaaliim alislaami, islaamka tacaaliimtiisa, wa tawjiihaatihi, iyo tawjiihaadka uu islaamku jeedinayo. Nebigu sal alay wasalam tawjiihaadka uu bixinayo iyo amarka uu bixinayo iyo waxa uu fulinayo jaamacadday muslimiintu ka qaadanayeen buu masaajidku. Macnaha jaamacad kale ma jirin, jaamacad islaamiya la yidhahdo Madiine ka dhisnay waqtigii nebigu ma jiro oo loo shaqa tago. Masaajidkaa salaada lagu tukado unbaa jaamacad ahaa, asagaa madrase aha, asagaa macad ahaa. Tacaaliimta sharciga ah meeshaasaa laga qaadan jiray. Waa muhiimad weyn waay. Waxaa kaloo uu ahaa masaajidku muntada ayuu ahaa, gole oo taltaqi ay ku kulanto oo watata'aalafu ay isugu timaado fiihi dhexdiisa alcanaasiru alqabaliya, yacni noocyada iyo qaybaha qabaaisha, almukhtalifatu ee kala gedisan, allatii midaasoo daalamaa ay dheeraatay, daalamaa naafarat intay kala didisay ay dheeraatay, baynahaa dhexda annazaacaat alqabaliya, doodaha annazaacaat alqabaliya, kala jiidashada qabiil, yani annazaacaat aljaahiliyada, yani kala jiidashada jaahiliyadu ay dadka kala jiidanaysay in badan ay kala geysay oy kala firdhisay, wa xuruubihaa iyo dagaaladeeda, yacni qabaa-ishii hadda ka hor isku naafoobay dhib badanna isgaadhsiiyey, meel ay isugu yimaadaan iyo golo ka wada dhexeeya, nisaacaadkii iyo jaahiliyadii hadda ka hor kala jiidan jirtay iyo dagaaladeediina ay ku halmaamaan ayuu masaajidka nebigu ahaa salawatullahi waslamu caleyh. Aws iyo Khasraj baa isugu yimid oo qabaa'il weligood isleyn jiray baa golahaa soo wada fadhiistay, saas way macnaha. Wa muntada ayuu ahaa meel macnaha golo oo la isugu yimaado, taltaqi ay ku kulanto, watata'aalafu ay isugu doonto fiihi dhexdiisa alcanaasiru, yacni alcanaasiru qaybaha alqabaliyati ee qabaliga, almukhtalifatu ee kala gedisan, allatii midaasoo daalamaa naafarat ay dheeraatay intay kala didisay oo kala geysay baynaha dhexdeeda annazaacaat aljaahiliya, yacni kala jiidashada jaahiliga ah, iyo wa xuruubihaa dagaaladeedu intay kala geeyeen ay dheeraatay, yani muddo dheer ku kala maqnaa jaahiliyo iyo dagaal ku kala maqnaa, dadkii nooca u kala maqnaana golo mideeyo oo isugu yimaadaan buu masaajidka nebigu noqday salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo uu masaajidku noqday waqaacidatan ayuu noqday, yacni saldhig liidaarati jamiici shu'uun, howlaha oo dhan maarayntooda iyo maamulkoodana saldhig buu noqday. Xaruntii arrimaha dowladda iyo bulshada laga maamulayay masaajidka nebigu noqday salawatullahi waslamu caleyh. Wa basti alintilaaqaat, iyo tegitaanka wax alla wixii tegaya oo baxaya meesha laga kala firdhiyo ah, laga kala diro. Macnaha indilaaqaadka wuxuu ka wadaa hadday wafdi baxayso oo nebigu wafdi dirsanayo salawatullahi wasalaamu caleyh, masaajidka xafiis waa halkaasaa laga diri jiray. Haddii ciidamo la dirayo masaajidkaa laga diri jirayo halkaasaa xafiis u ahaa. Dowladda dhan meel kaloo laga maamulo ma lahayna, xafiiskaa unbaa laga maamuli jiray, masaajidka xafiis u ahaa. Waxaan hadda xafiisyahan faraha badane yani dowladdu ay leedahay, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo bulshada iyo kulli masaajidku ah. Soo hawl weyn laguma qaban jirin marka dowladda dhanba meel kale ma lahayn, warka intaasaa lagu soo ururin. Waxaa kaloo masaajidku u ahaa wa barlamaanan, baarlamaan ayuu ahaa licaqdi almajaalis alistishaariya, golayaasha iyo fadhiyada lagu tashanayana meel lagu guta ayuu ahaa. Watanfiidiyati, iyo jalasaadka iyo golayaasha fulinta loogu talagalay. Macnaha istishaarigu waa yani taqriiban waa jihooyinka talada bixiya sida baarlamaanko kale. Tanfiidigana waxaa la yidhahdaa waa kuwa fuliya sida wasaaradahoo kale, sidaas kale yihin macnaha. Marka shay walbo tala bixin marka la yidhahdo, golo walba oo talo lagu bixinayo oo dowladda arrimaheedii ama bulshada arrimaheedii lagaga niqaashayo masaajidkaa lagu qaban jiray. Fulin markay timaado iyo jihadii fulin lahaye dadkii loogu talagalay hawshaa la gaadhay iyo go-aankeeda inay fuliyaan, masaajidka unbaa iyada laga fari jiray. Saas way macana. Wa barlamaanan ayuu ahaa masaajidku, baarlamaan wuxuu ahaa licaqdi lmajaalisi, majaalis gudtideed, alistishaariyati, majaalistii macnaha talada loogu talagalay, Watanfiidiyati iyo majaalista fulinta loogu talagalay, macnaha kuwa talada iyo kuwa fulinta labada intaba meeshaa laga maamuli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa maca haada, intaasoo dhan iyadoo ay jirto haddana wuxuu masaajidku kullihii intaasoo dhan iyadoo ay jirto masaajidku wuxuu ahaa daaran, yacni gurigu ahaa oo yaskunu ay degan yihiin fiihi fiiha dhexdeeda cadadun cadad aada u fara badan oo min fuqaraa'i almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii ka mid, allaajiina ee soo qaxay, alladiina kuwaasoo lam yakun lahum aan lahayn hunaaka halkaa aan ku lahayn daarun guri aan ku lahayn, walaa maalun xoolana uusan ugu sugnaan, walaa ahlun reere iyo qaraabana aan ku lahayn, walaa banuuna carruur iyo wiilalna aan ku lahayn. Dadkii soo qaxay ee iyagoo faramadow magaalada soo degayna meel ay degaan iyo guri ay jiifsadaan ayuu masaajidka nebigu ahaa salawatullahi waslamu caleyh. U fiirsa marka hawlihii bulshada cusub oo dhan wax walba bal iska daaya, yaani isbitaalka dadka ama soo dhaawacmay ama xanuunsanaya la dhigana masaajidka nebigu ahaa salawatullahi waslamu caleyh. Sacad ninkii saxaabigii markii uu soo dhaawacmay oo dagaalkii uu ku dhaawacmay masaajidka dhexdiisa ayuu nebigu dhigay salawatullahi waslamu caleyh. Halkaasaa macnaha lagu tabliidinayo lagu daaweynayo isagoo dhiiggiisii iyo wixiisa macnaha daadinaya. Marka hawlahaasoo dhan buu masaajidku qabanaya wax sahlan ma ah. Waxaa hadda yani muhimadda marka waxaan garan karnaa bilaabiduu nebigu markuu soo galay Madiina uu masaajidka ku bilaabay, macnaheedu waxa weeyaan mu'asasaadkii iyo xafiisyadii dowladda oo dhan ayuu dhisa weye nebigu salawatullahi waslamu aleyh markuu masaajidka istaajiyey macna saas wey. Maanta marka masaajidku waxaa laga qaaday hawlo fara badan oo uu gudan jiraa laga wareejiyey, oo hawlahan adduunye u badan wareejintu dhib ma laha, oo cahdigii saxaabada ridwaanullahi calayhim yaa waxyaalo fara badan laga wareejiyo xafiisyadan taata la sameeyey. Dowladihii ka dambeeyey muslimiintuna waa sameeyeen ficlan, oo wasaaradaha iyo waxan waa sameeyeen. Culimadii muslimiintuna wax dooda lagama keenin, macnaha waxa weeya sidaa unbaa la waafaqay. Laakiin mar walba waxaa ka maqan yacni xafiisyada masaajidka ka baxsan waxaa ka maqan dowrkii iyo kaalintii iyo ruuxdii masaajidka u lahaa, ruuxdu masaajidka lahaa. Ilaa waxa weeye shayga masaajidka dhexdiisa lagu gooyaay ruuxiyan marka la yidhaahdaay waa ka wen yahay waana ka qiimo badan yahay wixii masaajidka khaarijkiisa lagu gooyay. Hadda marka waxa weeyaan xafiisya ma lihin oo xafiyo dadka khaasatan dacwada islaamka iyo islaamku inuu soo kaco soo laabto ku dadaalaya xafiisya ma laha taqriiban intooda badan, bal loomaba ogolaba inay xafiisya samaystaan masaajidka. Marka waa inaa xafiisyadii kusoo celin xafiisyadii dabcan waaba iska soo laabteene, laakiin waa in masaajida laga dhigo islaamka dhan wixii arrimihiisa meel laga maamulo ee laga dhigin keliyeeta xero inta lagu tukado un markaa kadib quful la saaro. Caalamulislami saas u baday, meelahan iyo meelo kaleetaaba waxoogaaga ku haysanaayo xataa duruusta laga akrin karaayo iska furan yahay muddo dheer. Caalam islaami haddaad soo aragtaan yacni salaada saada loogu tukadaba quful baa saaran, haddaad xataa salaada sunnadaa sii dheerayso mid baa quful kula daba taagan, saas way macana, mid baa quful kula daba taagan. Wa fii awaa'il hijra, hijrada awaaisheedii ayaa shurica alaadaanu aadaankii la jideeyey. Markuu nabigu soo hijroodayba waxyaalihii la jideeyey waxaa ka mid ah aadaanka la jideeyey, oo aadaanku maka ma jirjirin. Annaqmatu ayaa la jideeyey, wa hiya anaqmatu waa sawt alculawiyatu oo sarrayn loo nisbeeyey, allatii midaasoo yacni tadwi ama tadwa yacni sawdaynaysa fi laafaaqi jihooyinka sawdaynaysa, yacni waa sawt sarreeya. Aadaankii buu tacriifinaya, waa sawt sarreeyo oo jihooyinka oo dhan wada gaadahayo yacni ka sawdaynaya wey. Kulla yawmin maalin walba ayuu sawdaynaya 5 maraatin 5 goor. Walatii midaasoo tartaju ay la gilgilanayso lahaa iyada anxaau caalami alwujuud, adduunka jiro oo dhan, uunka jiro oo dhan ayaa dhinacyihiisu ay la gilgilanayaan sawdkaa isaga. Wa qisatu ru'ya Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi, ninkaas saxaabiga riyadu ku riyooday qisadiisii bi hada sadadi qasadka dhexdiisa ahaat macruufatun waa mid la yaqaano. Macnaha xadiidka isaga ayaa warinaya, isagaana ninkii ku riyooday nebigu sal alay wasalam, yani waxoogaa saxaabadu la tashaday oo bal salaada dadka wax laysku ogeysiiyo, ninba wax buu sheegay, ninba nin waxa aan ka dhigano, nin waxa aan ka dhigano. Markii dambe ninka saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cabdi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi ayaa wuxuu ku riyooday aadaankan qaabkan hadda aad u aadamaynu ku riyooday, sidaasaa marka lagu jideeyey. Rawaaha waxaa wariyey qisada iyada Atirmidiyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda wa Axmed wa Ibnu Khuzayma, waana xadiis saxiixa wey.
Almu'aakhaat bayna almuslimiin, macnaha waxa weeyaan marka waxqabadkii nebigu sal lay slam Madiine uu qabtay waxaa yani waxa weye kow ka ahayd dhismihii masaajidka oo saldhig iyo xudun u noqday yani bulshada arrimaheedii, ama arrimaha diinta ha noqoto ama arrimaha adduunyada ha noqoto. Wa bilmunaasaba, maamulka masaajidka ku ilaa adduunkiisa iyo aakhirkiisu wuxuu daliil u yahay sida islaamku uusan u kala qaadaynin bayna addiini waaddunya. Waxa la yidhaahdo yani adduunkana rag baa iska leh oo dowladaha maamulani, oo siyaasaddii rag baa iska leh, oo dhaqaalihii nidaam gooniyay leedahay, oo bulshadii wixii doonaa lagu maamuli. Islaamkuna masaajidka iyo salaada ayuusan ka dhammaanin, intaa ha ku urursanaado. Waa nidaam gariiba jiddan, waa caqiide aada khabiis u waay, caqiide khabiisa waay. Diinta iyo dowladda, diinta iyo adduunyadu islaamka ma kala baxaan. Kulli masaajidkaa maamula, kulli masaajidkaa laga maamulaa, kullina kitaabkaa wada maamula, kullina sunnada nabigaa wada maamusha. Noloshan marka kala qaadan ee inagu hadda aan indhahaba ku kala qaadnay, dowladda rag maamulanahay iyo diintii oo masaajidka iyo wadaado masaakiina ku ururtay, oo yacni waxa weeyaan aan nolosha haba yaraatee bulshada iyo dadka raadba ku lahayn, qaabka noocaas in indhaha ku kala qaadnay waa qaab kufri ah waay, qaab gaalnimo waay. Wuxuuna ka soo jeedaa yani reer galbeedka iyo gaaladu ka soo jeedaa taqriiban. Waa nidaam asalkiisa wuxuu ka bilowday ummadaha mujtamacaadka reer galbeedka ayuu ka bilowday, khaasatan wadamada macnaha sanaaciyan markii hore hormaray ayuu ka bilowday. Gadaal dambana muslimiinta loo soo guuriyo loo keenay. Weliba waxaa lagu yidhi haddii aad ka xorowdaan diintiina iyo caqiidadan idin haysata idinku dhegan, adduunye ahaan horumar baad gaadhaysaan, warshadaad dhisanaysaan, teknolojiyan baad horumaraysaan, yani waxa weeyaan caalamkaad la qabsanaysaan. Maxaa idin hayo idin seesaynaya? Waa diintan. Sidaan diintanadii u tuurnay haddaad tiina u tuurtaan, khalaas horumar baad gaadhaysaa. Mabda'an marka calmaaniga la yidhahda ama calmanada la yidhahda ama laadiiniga la yidhahda ee adduunka hadda lagu maamulaa marka saa kusoo baxay. Marka waa mabda' gariib ah oo islaamku iyo isagu aysan isku meel imaan karin wey macana, isuma imaan karaan. Almu'aakhaatu bayna almuslimiin, muslimiintii oo la walaaleeyey, walaalayntii muslimiinta dhexdooda uu walaaleeyey nabigu salawatullahi waslamu aleyh. Waa tilaabadii labaad taqriiban. Wa kamaa qaama nabiyu sal lay slam, siduu nabigu isugu taagay bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhismihiisa uu isugu taagay, markazi tajamuci, isu imaadka xaruntiisii, iyo wata'aalufi, isu dumanka, markaskaa isagaa dhismihiisa suu isugu taagayba, qaama wuxuu isu taagay sidoo kale bicamalin aakhara, camal kale iyo hawl kalena nebigu waa isu taagay oo min arwaci maa ya'huruhu taariikh, waxyaalaha taariikhdu ay soo guuriso waxyaalaha ugu cajab badan ka mid camal noocaas oo taariikhdu waxay qortay waxyaalaha ugu cajab badan lagu tiriyana nebigu waa qabtay xilligaa isaga. Wa huwa kaasina camalu mu'aakhaa, walaalaysiinta camalkeedii wey la walaalaysiiyey bayna almuhaajiriina waalansaar, nimankii soo qaxay ee muslimiinta ahaa iyo nimankii walaalahooday u yimaadeen ayaa dhexdooda nebigu isku xidhay salawatullahi wasalaamu caleyh oo walaalaysiiyey. Nin walba oo muhaajiri ah, nin ansaari ah oo qoladii meesha loogu yimid ah ayaa lagu lifaaqay oo dabada loogu xidhay. Waxaa la yidhi waa walaalkaa, waa walaalkaa, macnaha waxaad hanti haysato waad wadaagaysaa, xataa haddaad dhimato wuu ku dhaxli. Walaalkaagii nasabkood wada dhalateenoo halkan taagan yuu isagu kaaga sokeeyaayo isagaa ku dhaxli. Saasuu nabigu isugu xidhay salawatullah waslam. Dad is yaqaana ma ahayn, dad wada dhashay ma ahayn, dad isku deegaana ma ahayn, dad masaalix hadda ka hor ay dhex martay ma ahayn, maantaa isugu horreysa. Haddana waxa weeyaan waxay isaga sokeeyaan kuwii ay wada dhasheen bay isaga sokeeyaan. Saas wey macana. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi uma markaa kadib aakha rasuul lahi sal lay slam, nabigu wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu nabigu dhexdooda walaaleeyey fii daari Anas ibni Malik, ninkaas saxaabigaa daartiisa gurigiisa ayaa lagu walaaliyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen ragga la walaalinayo 90 rajulan, yacni 90 nin bay ahaayeen. Nisfuhum min almuhaajiriin, 90-kaa nis ka mida waa 45 waa muhaajiriin bay ahaayeen. Wa nisfuhum niska kalena min alansaari, ansaar bay ka mid ahaayeen. Aakhaa wuu walaaleeyey nabigu baynahum dhexdooda cala almu'aasaati, inay isxidhiidhiyaan, isxidhiidhin iyo wax istarin. Wayatawaarasuuna, way isdhaxlayaan bacda almowti, geeri kadib, kii geeriyoodana ka kalaa dhaxli, duuna dawi larxaami, weliba qaraabadiisa ka soko, qaraabadiisii iyagoo jooga yuu ka la walaaleeyey, islaamka lagu walaaleeyey ayaa dhaxlaya oo qaraabadii ka soka maraya, macna qaraabadii isagaa uga sokeeya.
Oo dhaxalkiisa waxaa xukunkaasi uu jiray oo isdhexlayeen ilaa xiini waqcati Badrin, ilaa laga soo gaadho waktigii ay dhacday dagaalkii Beder uu dhacay, waa sanadkii labaad ee hijrada, ilaa laga soo gaadhay. Intaa waxaa la isku dhexlayey yani waxa weyaan nidaamkaa nabigu uu dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyhi ee bulshada uu isugu xidhxidhayo macna. Falama anzala Allahu, ilahay markuu soo dejiyey caza wajalla, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah, markay aayaddaasi soo degtay ayaa radda wuxuu celiyey oo meesha laga saaray attawaaruta, ama rudda waxaa la celiyey attawaarutu, tawaarutu isdhaxalkii horta meesha laga saaray, isdhaxlidii, duuna caqdi luquwati, heshiiskii walaaltinimose asaga waa lasoo reebay. Macnaha walaalaadtiin oo dadka intiisa kaleeto waad isaga sokaysaan, walaaltinimada mabda'iga ee islaamka ku yimid baadna walaala ku tihin, laakiin qaybtii isdhaxlidda ahayd waa la nasakhay oo inta meesha laga saaray baa waxaa la soo geliyey booskeedii tii qaraabtinimada. Tii qaraabtinimada lasoo sokomariyey oo la yidhi qaraabada wada dhashay ayaa isdhaxlaya. Tii macnaha waxa weeyaan walaaltinimadii islaamka dhaxalkii ku imaanayena macnaha meeshaa laga saaray oo ayad baa nasakhay. Macnaha maxaa yeelay xilligaasaa loo baahnaa, xilligaa bulsho aan is aqoonin oo hadda ka hor tacaamul dhex marin oo qayb ka midii ay baahantoo soo qaxday, qaybna ay degantaho guryaheedii xoolaheedii hayso, sideed isu dhex gelin? Inaad isku dhex dartaad rabtaa. Mushkilo weyn oo iqtisaadi oo dhaqaalo oo ku haysatana inaad xal u heshaan rabtaa. Ilaa xalaan soo marray Madiina inay dadkii soo qaxayeenna ku bateen, cunaqabatayn lagu sameeyey iyo cadaadis la saaray daraaddeedna wixii imaanayey oo tijaari iyo ganacsigana inay yaraadeen. Seed xal ugu heli marka mushkiladasaas ijtimaaciga ee iqtisaadiga? Xal baa loo baahanya. Xalku marka waxa isku tasho, cidi kuma maqnee, waxoogaaga yarkaa iyo kistan aad haysato isku tasho wey macna. Nin muslimaba nin kaloo muslima walaalkiiba baahan dusha ka saar, wuxuu haystaa la wadaago, ha isla gaashoodeen marna ha isla qadeen, marna ha isla dhergeen, sidaas wey macna. Siyaasad marka xakiim oo aada u cajab badan bay ahayd, waana midda keentay inay baaba'do runtii, waa inoo doonta inay baaba'do yani waxyaalihii jaahiliyaadka ahaa iyo calaaqaadkii jaahiliga ahaa inay baaba'do, oo midda islaamku ka soko martay ee mabda'iga midda keentay bay ahayd macna. Waqad qiila, waxaa la yidhi oo la sheegaa, inahu nebigu aakhaa inuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta laftoodana in dhexdooda la walaaleeyey, bacdahum qaarkood maca bacdin qaarka kale, mu'aakhaatan haaniyatan, walaalayn labaad. Muhaajiriin iyo ansaar waa la walaaleeyey, muhaajiriinna si gooniyaa loo sii walaaleeyey, sidaasna waa la sheegaa. Ra'yigaa waxaa sheegay Ibn Cabdilbar, Xaafid Ibn Cabdilbar ayaa macnaa waxa wey sheega, laakiin waxaa aada u diiday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisa Ibnu Qayim ayaa cagta ku dhuftay, yani walaalaysiinta muhaajiriinta dhex martay ma jirtay leeyihi. Xaafid Ibnu Xajar baa laakiin aada u naqdinayo, uu leeyahay way sugnaatay in la walaalaysiiyey muhaajiriinta dhexdooda, waa masale sugan oo axaadiis baa ku sugan buu leeyahay. Marka diidada Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xujo ma cuskana, saasuu leeyahay. Waqad qiila, waxaa la yidhi inahu nebigu aakhaa wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina bacduhum maca bacdin mu'aakhaatan haaniya, walaalaysiin labaad. Wasabtu midda suganna alawal, midda hore, midda horaa sugan buu leeyahay, oo macnaha inay ansaar iyo muhaajiriin basa walaalaysiintu dhex martee, muhaajiriinta dhexdooda inaysan walaalaysiin dhex martay. Waalmuhaajiriina muhaajiriintuna, waalmuhaajiruuna muhaajiriintu kaanuu waxay ahaayeen mustaqniina kuwa ku kaaftoomay biukhuwati alislaami, islaamka walaaltinimadiisa, wa ukhuwati daari, yacni deegaanka iyo yani gurigoodii walaaltinimadii kaga dhexay oo isku deg bay ahaayeen macna, wa qaraabati nasabi, iyo nasabka qaraabtinimadiisii ka dhexaysay ayay ku kaaftoomeen oo waxay kaga maarmeen can caqdi mu'aakhaatin, walaalaysiin in hadda loo gunto, bikhilaafi almuhaajiriina maca alansaar. Waxaa ka gedisanse muhaajiriin iyo ansaar walaalaysiintooda, maxaa yeelay isku deegaanna ma aha, nasabna isuma keenin, qaraabtinimana isuma keenin. Sidaa daraaddeed labadani waxay u baahan in la walaalaysiiyo, muhaajiriinse uma baahna in la walaalaysiiyo. Macnaha wuxuu rajaxayaa ra'yigii ahaa inuusan jirin wax muhaajiriin oo la walaalaysiiyey, ra'yigaasu macnaha saa ku rajaxaya. Ayib, hadalka waxaa iska leh yani Ghazali baa iska le, saaxibu fiqi suna, ninkii waagi geeriyoon jiray.
Wa macnaa hada alikhaa, walaalaysiinta macnaheedu waxa weeye, kama qaala Maxamed Alghazali, Ghazali sidii waxaan odhan lahaa hadalka hore waxaa iskale Ibnu Taymiya iskale hadda, laakiin wuxuu ka dhigaya hadal Ibnu Qayim uu leeyahy. Ibnu Qayim wuxuu kasoo guuriyey Ibnu Taymiya uu kasoo guuriyey raxmatullahi caleyh. Wa macnaa hada alikhaa, walaalaysiinta macnaheedu waxa weeye, kama qaala Maxamed Alghazali, siduu Maxamed Ghazali u yidhiba, macnaha iyo ujeedada ku jirta walaalaysiintu waxay ahayd an taduuba, inay dhalaasho oy baaba'do, casabiyaat aljaahiliya, jaahiliyaadkii casabiyaadkoodii iyo tacasubkoodii iyo isugu hiilintoodii inay meesha ka baxdo. Falaa xamiyata, marka ficilla ma jirto, ilaa lilislaami, islaamnimo in loo ficiloodo maya, wax kale ma jirto. Yacni haddaad ficiloonayso ood xanaaqaysaayo waa inaad islaam u ficilooto, laakiin waan wada dhalanay oo meel baan wada degi jirnay oo waxbaa naga dhexayn jiray oo ficiloodki laysugu ficiloon jira waa dhamaan. Waxaa kaleeto oo iyadana macnaha ku jira ay tahay an tasquda, inay dhacdo oy baaba'do sidoo kale fawaariqu nasabi, kala saarsaaridda dadka nasabka lagu kala saarsaaro, wallawni, midab lagu kala saaro, walwatani, wadan iyo deegaan lagu kala saaro. Falaa yataqadamu, ma hormarayo marka, axadun, ruuxna ma hormarayo, aw yata'aharu, dib uma dhacayo, ilaa bimuru'atihi, dadnimadiisa iyo wa taqwaahu, alla kacabsigiisa mooyaane. Ninkii markaa la qadariyo oo qayrkii ka fiicnaadana dadnimadiisa iyo alla kacabsi iyo dhaqan diimeed oo uu la yimid ayuu ku hormaro, qayrkii kaga roonaaday. Ninkii gadaal maro oo laga fiicnaadana hadda waxaa lagaga fiicnaaday dadnimo xumo iyo taqwo xumo baa lagaga fiicnaaday. Saas way macana miisaanka tafaadulku wuxuu noqday attaqwa, saasuu noqday macana. Baynamaa uu ahaan jiray nasab, uu ahaan jiray deegaan iyo gobol, uu ahaan jiray midab oo dadka madmadow iyo waa la yasi jiray taqriiban, midab uu jiri jiray, midab takoor baa jiri jiray. Waxyaalihii oo dhan ee dadka lagu kala fadili jiray oo dhan baa baaba'ay. Mabdu' wuxuu noqday ilaa akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaasaa soo hartay miisaankaas islaamka soo reebay. Waxaasoo dhan inay baaba'aan daraaddeed buu nabigu isugu xidhaya salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto uusan tilmaamin waxoogaa yani raggii soo qaxay oo ka soo qaxay Maka ka soo qaxay, Madiine markay yimaadeen waxoogaa waxaa ku jirtay way qaloonayeen. Macnaha waxa wey waxoogaa inay la qabsadaan dadka iyo deegaanka u baahnaayeen in dadka la dhex geliyo. Marka qaladaas iyo waxoogaa maaragtay didmadaasaa kaga baxay. Waa midda labaad, waa midda koowaad wey. Ta labaad oo waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah yacni in ay weheshadaan walaalahooda ay u yimaadeen oo kaga maarmaan reerahoodii iyo eheladoodii ay ka soo carareen. Waxaa kaloo iyadana ku jirta meesha in la iskaashado oo duruufaha taagan iyo dhibaatada taagan in la iska kaashado. Waqad jacala rasuulu sal lay slam, nabigu wuxuu ka dhigay haadihi luquwata, walaaltinimada wuxuu ka dhigay caqdan, guntin iyo heshiis buu ka dhigay naafidan oo fulay, laa lafdan, hadal muusan ka dhigin faariqan oo macnaha baran, hadal aan fulin oo afka uun laga yidhi laakiin aan waaqaca waxba kulahayn kama dhigine, caqdi heshiis fule oo bulshada lagu dabaqo yuu nebigu ka dhigay salawatullahi waslamu caleyh. Wa camalan, camal ayuu ka dhigay nebigu sal lay slam heshiiska walaaltinimada, camalkaasoo yartabitu ku xidhan bidimaa'i, dhiigaga iyo wal amwaali, xoolaha. Xoolahaagiibuuba ku xidhmayo heshiiskan aada la gashay walaalka ayuu xoolahaaga xaq ku yeelay, adiguna xaq baad ku yeelay, dhiiggiisaad xaq ku leedahay, dhiiggaagana xaq buu ku leeyahy, wahaakada. Saasuu noqday heshiiskaa noocaas. Laa taxiyatan, salaamta ma noqonin hadalkaasi salaamtaasoo tusarsiru biha alalsinatu, carabyadu ay badiyaan oo celceliyaan, walaa yaquumu laha atharun, wax raadana uusan isu taagin. Yacni salaam uun inta laysa salaamo kadibna intaa aan soo dhaafno oo carabku celceliyo uun, wax raad ah ama saamayn ah oo ay waaqica ku leedahayna aysan jirin ma noqonin caqdigaas. Oo wuxuu noqday camal waaqica macnaha lagu dabaqa ayuu noqday. Laa taxiyatan ma noqonin salaam oo tusarsiru biha alalsinatu, carabyadu ay badiyaan oo celceliyaan, oo walaa yaquumu laha atharun, wax raadana uusan isu taagin, sidaa ma noqonin. Wa kaanat waxay ahayd cawaatifu liithaari, dooridda yacni laysu dooro wanaagga naftaada aad ka doorto ood walaalkaa u doorto, dooridda noocaasi dareenkeedu, walmuwaasaati iyo isxidhiidhinta dareenkeedii, iyo walmu'aanasati isuheshiga dareenkeedii, waxay ahayd dareenka noocaasi tamtasiju mid ku dheehan oo ku barxan ayay ahayd fii hadihi luquwati, walaaltinimadaasay ku barxanay. Walaaltinimadaa nebigu dadka walaalaye isku xidhay Ee bulshadii uu adkeeyey xidhiidhkeeda waxaa ku xidhnaa, waxaa ku dhex jiray oo ku barxanaa waxa weeyaan in aada naftaada ka doorto oo nafta walaalka aad u doorto. Saas macnaha shay aan idiin qaybsami karin haddaad hayso, bedelkii adigu aad siin lahayd walaalkaasi, cidda qadaysana adigu noqo. Iisaar baa la yidhahda. Iyo wixii la hayaba in la wadaago oo laysxidhiidhiyo, iyo sidoo kale in laysweheshado oo gurbada iyo qalada layska weheshado, arrimahaasaa ku dhehnaa. Wa tamla'u waxay ahayd dareenka noocaasi wuxuu ahaa tamla'u mid buuxisa ay cawaatiftaasi almujtamaca aljadiida, bulshadaa cusub ayay buuxinaysay, biarwaci alamhaali, tusaalayaal kuwa ugu cajab badan bay dhexdiisa ka buuxinaysay. Yacni tusaalayaal aada u cajab badan yaa bulshada dhexeeda ka soo arooray oo ku tusaya sida xidhiidhkaasi nebigu uu xidhiidhiyey meeshuu gaadhay. Yacni wixii dhib ah iyo wixii dheefaba la wadaagayo, tusaalayaal fara badan oo cajab badan ayaa ka soo arooray mujtamacii cusbaa ee nabigu dhisay salawatullahi waslamu aleyh, oo arrimaha ku tusay. Faqad rawaa wuxuu wariyey albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey annahum saxaabadu lamaa qadimuu markay soo galeen almadiinata, Madiine markay yimaadeen, aakhaa inuu walaaleeyey rasul lah sal lay sl nebigu inuu walaaleeyey bayna Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Rabiic, labadaa nin inuu nebigu walaaleeyey ayuu Bukhaari wariyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi inii faqaala wuxuu yihi Sacd licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf waa muhaajiri waay, waa dadkii soo qaxay. Sacd ibnu Rabiicna waa ansaari oo waa reer Madiina. Labadaasuu nabigu raggu isku xidhay ka mid ahaa. Ninkii marka ansaariga ahaa ee meesha loogu yimid ayaa wuxuu ku yidhi walaalkiisii Cabdiraxmaan yani ahaa ee muhaajiriga ah, wuxuu ku yidhi: inii anigu Cabdiraxmaanow akhara alansaari, ansaar ninka ugu fara badan baan ahay maalan xagga dhaqaalaha, ninka ansaar ugu dhaqaalo badan baan ahay. Fa aqsimu marka waan qaybin maali xoolahayga nisfayni, laba qaybood baan u qaybin. Waxaan xoola haysto oo dhan laba qaybood intaan u qaybiya, qaybna ku siin, qaybna anaa qaada. Weliya waxaana ii sugnaaday oon leeyahay imra'atayni, laba xaasna waan qabaa. Fandur waxaad fiirisaa acjabahumaa ilayka, midda aada ugu jeceshahayeed u bogto fiiri, fasamihaa lii, markaa kadibna ii magacow. Intaad soo fiiriso midaad u bogto labadooda ee qurux ama macnaha waxa weeye qiimo ama marwanimo ama qaayo kaleba kugu cajabgeliso, midoodaa iisoo sheeg. Udalliqhaa waan furi buui. Fa ida inqadat markii ay dhammaysato ciddataha, ciddadeedii markay dhammaysato, fatatazawajuhaa markaasaad guursan. Yacni intaan kuu furo oy ciddo tirsato, markay ciddadeeda dhammaysato ayaad guursan. Macnaha haweenkaygana mid baan yaan kaaga tanaasuli waay, xoolahaygana laba qaybood baan u qaybin, qayb ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi iska dhaaf xataa waxa weeye dad mabda isugu yimid, kuwii hooyihii aabba ay wada dhashay haween isuma furan. Weligeed miyaad aragtay? Taariikhku ma soo sheegin, inaysan sheegi doonina waa u malayn. Yaani laba walaalo ah oo midna laba xaas qabo ama afar xaas qabo, waa joogaan ragga qaarkii hadda afar qabeen, walaalkiida uusan midna qabin. Ma ujeeda war middanaan kaaga tanaasulaya, bal middan guurso, ma ka arkay. Raggu aad bay qaali ugu yihiin maalmuhu. Marka meeshay gaadheed baad garanaysaa, yacni waxay ka soko martay walaaltinimadii dhiigga ahayd, tanaa ka soko martay. Halkaa waxaa gaadhi kara marka mabda'a laga run sheego, mabda'a marka laga run sheego oo daacad laga noqdo oo uu dhiigga iyo xididada galo, markaasaa mustawaha la gaari karaa, mustawaha markaasaa la gaari karaa. Laakiin inta aan meelo soke aan macnaha warwareegayno oo anaa ree hebele iyo anaa gobol hebele iyo annagaa maaragtay isku raajiis ahayn iyo waxaas intaan ku jirnaay, meelaha iyo meelo ku dhow xataa gaari mayno. Saas wey macana. Qaala wuxuu yihi marka ninkaasi markaa sad weyn buu siiyey ninkii walaalkii ahaa. Waxa la quuro waxyaalaha ugu qiimo badnaa buu u quuray. Dayib, ka kale muxuu samaynayaa marka? Waa jaanis aan dib kuu soo mari doonina ka faa'iidayso miyuusa odhanaya, mise walaalkii waa u turaya? Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: baaraka allaahu, allaha barakeeya, laka adiga, fii ahlika, reerkaaga, iyo wa maalika, xoolahaagaba Allah kuu barakeeyo, xoolahaaga iyo reerkaagaba Allah kuu barakeeyo, iska hayso. Wa ayna suuqukum, suuqiin iyo aawe? Macnaha waan shaqaysanay oo nin xoog laanahaye, Suuqa un isoo tus. Nin ganacsi yaqaanu aha Cabdiraxmaan oo ganacsadaa, marka bal suuqii un isoo tus, iska hayso waxaaga, macnaha waxa waad ku ammaanan tahay, waad mahadsan tahay, saasuu ku yidhi. Fadallowhu, markaasay tuseen. Macnaha waxa weeye, yacni haddii wax lagu siiyo, wixii lagu siiyey laguma kalax tagee, waa la hambeeyaa, waa la hambeeyaa. Yacni nin baa waxaa laga sheegay, walba saan kuugu lisay maadan iigu hambaynin. Macnaheedu waxa weeye, haddii wax laguu quuro, walaalkaa wax kuu quuro, jaanis aan ku soo marin doonin weeyaane, hadda ka faa'iidayso, eber ka dhig ma aha. Hadduu kuu quuray adiga laftaadu, macnaha waxa weeye wax iskula hadho, walaalkaa wax u reeb ama uba wada daaba oo jazaaka Allahu khayr dheh, ama haddii kaleeto waxoogaa ka qaado, laakiin dabada ha ka marin. Saas wey macnaha akhlaaq, waxoogaa waa laga yara fiicanya. Marka suuqay soo tusa buui. Fadallowhu, waxay tuseen calaa suuqi Bani Qaynuqaac, suuqii nimankaasi ay lahaan jireen oo suuq weyn ahaabaa lasoo tusay. Faman qalaba, maalintiiba wuu iska kalahayoo suuqiisii buu galayo, ama ha xamaasho ama god ha qodo ama wixii Ilaahay kusoo bixiyaba, suuqiisii iska dhex galay, cidina kama yaqaano, laakiin nin ganacsi yaqaano wey, meeluu ka gala waayi maayo. Faman qalaba, muusan soo laabanin Cabdiraxmaan maalintii galabnimadii, muusan soo gadoomin, ilaa wa macahu, isagoo wata mooyaane, fadlan, fadlan macnaha ilaa wa macahu, la jirankiisa isagoo ay tahay mooyaane, fadlun, dheeraad oo min aqitin, kalbaay iyo wasamnin, yacni subag. Wuxuu wataa oo soo faa'iiday maalintiiba, faa'iida kusoo dhuftay, wuxuu soo faa'iidey caanaha la fadhiisiiyo ee aqidka la yidhahdo iyo waxoogaa subagga buu maalintaa faa'iida usoo helay. Isagoo waxoogaagaa wata yuu galabtii lasoo dheelmaday. Uma taabaca, wuu israacraaciyey, alghadwa, kallahaadii buu israacraaciyey. Subax walba oo Ilaahay keenaba wuu kallahaa, marka suuquu ku kallahay. Uma jaaa, waa yimid, yowman, maalin, wa bihi, isagoo ay ku sugan tahay, atharu sufratin, cadar iyo baraafuun iyo wax udgahay yaa ka muuqmuuqdo, raadkiisii baa lagu arkay. Isagoo sidaas nin waxoogaa meel la habeeyey ka soo toosay isagoo u muuqdo hayaa maalintii dambe uu nabiga u yimid salawatullahi waslamu caleyh. Faqaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ku yidhi: mahyam, muxuu yahay war waxani waa maxay buu ku yidhi. Macna maahi, muxuu yahay waxan aan kugu arko? Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam: tazawajtu, waan guursaday. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: tazawajtu, nebiyo, waan guursaday. Macnaha ninkii shalayto caydha ahaa maanta wuxuu gaadhay mustawo uu guursado. Waxoogaagani marka waxa weeyaan reerkii gurigu uu ka soo toosay weeyaano, hadda nin reer ka soo toosay iyo nin meel bannaan ka soo toosay isku weji ma aha, saas ah. Marka nebi alla waan guursaday oo raadkii guurkaa iga muuqda. Qaala nabigu wuxuu ku yuri sal lay slam: kam suqta ilayha, imisaad siisay, imisaad gabadha meher ahaan u siisood meher uga dhigtay? Qaala wuxuu yihi: nawaatan min dahab, yacni wax laftimireed oo kale la egoo dahab ah, dahab laftimireed la eg ayaan meher ahaan u siiyey buu yihi Cabdiraxmaan radia allahu canhu ardaa. Maxalushaahidku waxa weeye, yacni dadkaasi sida ay isugu dooreen iyo iisaarka iyo sida uu naftiisa muslimku walaalkii naftiisa, nafta walaalkii ay uga qaalisan tahay naftiisa, wax walbana macnaha waxa uga hormarinayay ayay kutusaysaa. Macnaha waxaa keenay natiijada keentay taa, waxaa keentay oy natiijo u tahay isku xidhiddii nebigu uu bulshada isku xidhay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaad garan kartaan marka oo ina tusaysaa dhismo cusub haddaan u baahan nahay oo bulshadii islaamka min jadiid inaan dhisno u baahan nahay, oo inaan hadda ka bilowno sifir, zero inaan ka bilowno aan hadda u baahannahay. Dhismaha cusub waxaan u baahannahay intaynaan tilaabo kale dibadda u qaadin, gudaha in la islaaxiyo, in gudaha la islaaxiyo, bulshooyinka islaamka laysku xidho, yacni xuduuddu ay baaba'do, gobolladu ay baaba'aan, duweylaadkankaas islaamka loo qeybqeybiyey ay baaba'aan, taxasubaadkana ay baaba'aan, ay soo baxdo umma waaxida oo daakhilkeeda isku xidhan oo mutamaasika. Markaa kadib bay dibadda wax ka qaban kartaa. Waa awalan wa qabla kulli shay waay, lianna adigoo gudahaagu uu hash yahay ama gudahaagu inuu dumo uu ku dhow yahay ama gudahaagu uusan islaaxsaneen, haddaad tidhahda dibad baan wax ka qabanaya, waxba kama qaban karto. Xataa dowladaha hadda maanta jira adduunka ka jira, mushkilad daakhiliya intay ku furan tahay dagaal dibadeed iskuma qaadan. Laabudda waa inaad gudaha ka shaqayso. Xataa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu markuu dowladda muslimiinta qabto, khaliifka muslimiintana qabtay oo ay dad badan ridoobeen, culayska wuxuu saaray markii ugu horreysay in uu arrimaha gudaha islaaxiyo. Ciidankii Usaama keliyatu dibadda u diray oo nebigu oo ka horreeyey, laakiin kadib wuxuu ku mashquulay xuruub ridda. Markuu soo afjaray kadib ayuu marka wuxuu usoo tafaruqay inuu dibadda macnaha markaa kadib wax ka qabto. Wahaakada caqliga iyo tartiibaadka caqliga sidaasay keenayaan macnaha.
Warawaa wuxuu wariyey Bukhaari can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: qaalat ilansaaru, ansaar waxay yidhahdeen linabiyi sal lay sl, nabiga waxay ku yidhahdeen, yacni ansaar baa nabiga u timid oo waxay yidhahdeen nabiga ku dheheen: aqsim, qaybi nebiyow, baynanaa wa bayna ikhwaanina, annagiyo walaalahanaga waxaad noo qaybisaa annakhiila, timirta noo qaybi, yani geedaha timirta, annagiyo walaalahanaga muhaajiriinta ee soo qaxay ee nagu soo duldhacay beerahanaga noo qaybi. Oo nin walba beertuu leeyahay, nin walaalkii oo muhaajiri ah ama laba nin oo muhaajiriina hala lahaa qayb u go, annagana qaybna sii. Waa nimankii xoolaha lahaa wey waxa arrintaas soo bandhigaya. Maxaa u malaynaysaa duulalkan qaxaya iyo ummadahan qaxaya ee muslimiinta ee gaajaysan? Hadduu ninkiiba qaadi lahaa, yacni inta tabartiisaa qaadi lahaa oo wixii hunguriya iyo wixii dheefa iyo wixii dhiba la wadaagi lahaa, mayna dhacdeen in hay'aadka kanasiga ah iyo gaaladu ay ka faa'idaystaan gaajada muslimiintu ay gaajaysan yihiin iyo dhibaatooyinka haysta iyo abaaraha iyo dagaalada sukeeyaha inay ka faa'idaystaan ma dhacdeen. Muslimiintu iyagaa isku filaan lahaa. Laakiin Soomaali baa qixi, Bangaladesh baa soo qixi, Hindi baa qixi, Bakistan baa qixi. Yacni waxa weeyaan markay qaxaanna meeshii waxoogaa dhadhamo le bay ku qarxayaan. Naftu waa cajiibo, meeshii waxoogaa maalintaa fuf yar uu ka muuqdo, dhadhamo yar ka muuqdaa laysugu tegey, kii meeshaa loogu tegey geesku ka garaacay muslimiinta, maba arki karaba, wuu xidhxidhi, wuu garaaci, xataa waxoogaaga yarka ee luflufka ah ee ay dhididkooda ku soo saaranayaan wuu ka xastay, uma ogola. Wa ayu islaamin haada? Islaamnimadaasi maxay tahay? Sidaas waxba isuma ogola. Waxay u qaybsameen muslimiintii dabaqaad bay noqdeen, dabaqo oo daaca qurun la baktiyeysa, daaca qurun intay dheregtay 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 bay daaca qurun la baktiyeysa. Dabaqana waxa weeyaan dhulkay jiiftaayo, yacni waxa weye bogga dhulku haysa, xataa luqmatul cayshki bay laada oo laga yaaba inay u gaalowdo. Dabaqaadkaasi muslimiintu noqdeen. Markaasaa waxaan doonaynaa, Ilaahay baan haddana eed ka tirsanaynaa oo waxaan leenahay oo Ilaahay ow gaaladan maxaad noo dul saartay, dagaaladan sidaasa un sokeeye nafta noo keen, ilahu maad naga qabatay, oo de adaa isku sameeyey, yaa kugu sameeyey. Maqaayiis fara badan oo inaan fahanno u baahan baa jirta. Yani markaan dhexdeenna islaaxino, xaggeenna ka soo baxno, tii Allah subxaana wa tacala waa imaan doontaa macna. Marka waxay ansaar soo jeedisay: nebiyow, annagiyo walaalahanaga muhaajiriinta noo qaybi, beerahanaga noo qaybi timireed. Qaala nabigu wuxuu yihi sal lla alay slam: laa, maya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: fatakfuuna, marka waxaad nagaga filaan doontaan alma'uunata, shaqada nagaga filaada, yacni beerta iyo hawsheeda ku aada. Wa nushrikukum, waxaana idinka qayb gelinaynaa fi samarati, midhaha ka soo go-ana waad nala qaybsanaysaan. Qaaluu marka waxay dhahdeen: samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay, hadalkaana yeelnay, macnaa waa garaysanay. Marka muhaajiriintuna shaqaday qabanayaan, ninkani dhulkuu leeyahay ansaariga ah, muhaajiriintu shaqaday qabanahayaan oo beertii bay beerahayaan oo way waraabinahayaanoo kana dhulkiibuu leeyahay, wixii ka soo baxana way wadaagayaan macna. Sidaasaa markii dambe lagu xalay, saasay yeeleen. Laakiin ayagu nimanka beertale iyagu markii horeba waxay damceen in loo kala gooyo oo kana intan mulkiyo, kana intan mulkiyo, markaa kadib nin walba qaybtiisa beerto sidaas. Laakiin waxa weye nabigaan yeelin salawatullahi waslamu caleyh. Wa hada yadullunaa, arrinkaasi wuxuuna tusayaa calaa maa kaana calayhi, waxay ku dul sugnaayeen alansaaru, ansaar waxay ku dul sugnaayeen oo min alxafaawati albaaliga, maamuuska iyo ikraamka xeel dheer ah, biikhwaanihim, walaaladood ay maamuuseen oo ay macnaha waxa weye qadariyeen, almuhaajiriina ee muhaajiriinta. Xafaawada waxaa la yidhahdaa yacni alkaram baa la yidhahdaa, yacni ruuxu markuu ku ikraamo oo ku wanaajiyo oo ku maamuusa la yidhahda macnaha. Iyo wa min altadxiyati, huridii ay hureen, iyo waliihaari, dooridii ay walaaladood u dooreen, iyo walwuddi, jacaylkii, iyo wasafaa'i, daacadnimadii ay walaalahood u hayeen ayay arrintaasoo dhan kutusaysa. Waxaa kaloo kutusaysaa wamaa kaana calayhi muhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ku dul sugnaayeen ayadana way kutusi, oo maxay ah? Oo min taqdiiri hada alkaram, yacni deeqsinimadaas iyo wanaajintaas in la qadariye ah, xaqa qadrihi, qadarintiisa midda ay mudan yihiin in la qadariye ah. Macnaha dadka qaar baa iska jasaariin aho, inta wax lagu taro oo wax la siiyo haddana waxa weeye aan ninkaa wax siiyey aan waxba u ogeyn, bal waxaaba laga yaabaa inuu u xanaaqo oo u cadhoodo, waxaaba laga yaabaa inuu la dagaalamo, wixiisa kula dagaalama laga yaaba. Dad noocaas oo kale iska jira. Muhaajiriin markastaa ma ahayne, walaaladood qadirinta ka timid ay qadariyeen iyo maamuuska ay maamuuseen way u hayeen, sidaas way macana, oo way u ictiraafsanaayeen. Falam yastagiluuhu, maynan ka faa'iidaysanin, maynan macnaha yacni jaaniskaas maynan istiqlaalin. Walam yanaaluu, maynan gaadhin, minhu xaggiisa waxa ay siiyeen iyo karamkaa maynan ka qaadanin, Ilaa biqadri maa yuqiimu awadahum, ilaa qadar istaajiya qalloocooda mooyaane. Awadka waxaa la bimacna icwijaaj baa la yidhahdaa. Yani waxaa laga dhigayaa sidii iyagoo intay gaaja daran ku dhacday dhabarkooda uu gotay oo saa uu macnaa waxa way u qalloocday. Wax yaroo marka dhabarka ay ku toosiyaan oo qalloocooda ku toosiyaan unbay ka qaateen mooye, walaalahood hantidii ay soo bandhigeen iyo waxay usoo bandhigeen oo dhan afka mayna udhigayan. Saas wey maana, ayagoo qadarinaya qaabka loo yani waxa way sharfay, ayagoo arrinkaa qadarinaya ayay walaalahood u hambeeyeen. Waxay u baahnaayeen oo weliba daruuriyaadka ah unbay ka qaateen, wixii kalena waa u daayeen macna. Sidaas wey, ilaa waxay gaadheen inay yidhaahdaan shaqada lagu daayo oo midhaha aan qaybsano. Sidaas wey macna. Yani dadka hadda muslimiinta waxaa ka qaali muuqda ka tambatay waxa la yidhahda qaxootinimo. Sidaadaba hadday kugu dhacdo dabeecad qaxootinimo la yidhahdo waa cudur. Soomaalidu hadda ku dhacay, Soomaalidu ku dhacayo waxaa ku dhacay, waxaad arkaysaa lacag badan buu haystaa, waa nin aad u lacag badan, haddana wuxuu dooni un dawladaha gaalada intuu hoos galo waxoogaa in lagu soo turtuuro. Warmaad shaqaysid, bal meel alla meelay ku sugnaadaan bay laayihiino. Maalin Australia gelayaan, Australia waxoogaa hadday yaro xumaato meel ka fiican daruur baa xagga ka da'day marka la yidhahdo, America haddana u yaacay, tu kale xagga ka da'day Sweden bay usoo yaacay. Qaxooti baa la noqday. Marka qaxootinimadaasi waa barnaamij mukhatat ah oo gaalada ujeeddo keliya. Ruuxa haddii la cunsiiyo oo la cunsiyo afka wax loogu guro, marka dambe wuxuu soo baxayaa salbi buu soo baxaya, ma shaqaysan karo, iskuma kalsoona, kalsoonida dhan baa ka lumay. Marka muhaajiriintu ridwaanullahi calayhim dad diyaar u ah inay shaqaystaan oo dhididaan oo waxooda ay muruqooda maalaan ayay ahayd. Laakiin maadaama waxa laydin siinaya afka waxa laydinku guraya qaxooti noqdo oo seexseexda oo soo toosa oo shaxda ciyaara, ma ujeeda turubka ciyaara oo isku mashquula, waktigina halkaa ku bixiya, mayna ahayn shaqadooda ridwanullahi calayhim. Waa jawaanibta dadka dareemaya ay yar tahay ee runtii waxa weeyaan yani salbiga ee bulshada hadda jirta aada uga muuqata. Wa xaqan, yani waxaa sugan xaqiiqa ahaan, faqad kaanat waxay ahayd hadihi mu'aakhaat, walaalaysiinta nabigu uu walaalaysiiyey waxay ahayd xikmatan, xikmad ayay ahayd, naafidatan oo fushay, yani arrin aad u cajiib ah ayay ahayd. Wa siyaasatan, siyaasad ayay ahayd, saa'ibatan oo meeshii loogu talagalay dhacday, xakiimatan oo xikmad badan. Wa xallan, xal ayay ahayd raa'ican oo aada u cajab badan, likasiirin waxyaalo fara badan bay xal u ahayd oo min almashaakili mashaakishi ka mid, allatii mashaakishaasoo kaanuu ay ahaayeen muslimiintu, kaanuu ay ahaayeen yuwaajihuunaha mid ay muwaajiheeyaan oo ay ka hor tagaan almuslimuuna, muslimiintu ay ka hor tagaan, walatii midaasoo asharnaa ilayha aan soo tilmaanay. Waxaan kusoo tilmaanay darsigii xalay, mashaakishii muslimiinta haysatay iyo mujtamacii cusbaa ayay qaybo badan ka xallisay, yani walaalaysiinta nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu dadka walaalaysiiyey. Miithaaqu taxaaluf alislaami, taasina waa tilaabadii labaad ee nebigu uu qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Saldhiggii iyo xaruntii oo masaajidka uu u dhisay, bulshadiina nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi waa isku xidhay. Labadaa tilaababa waa qaaday. Halkanna waxa weeye miithaaqu taxaalufi, isbahaysiga iyo isgaashaanbuursiga islaamiga ah miithaaqiisii iyo ballankiisii, ballankii bunuuddii ku soo aroortay iyo ajendayaashu ka koobnaa, ballankii muslimiinta dhex maray ayuu meeshan ka sheegaya. Macna miithaaqu waxa weeyaan sida Ibnu Isxaaq baa soo guurinaya, inkastoo sanad aysan lahayn, waa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi markuu Madiine yimid khudbuu jeediyey. Khudbada uu jeediyey baa wuxuu ku caddeeyey xidhiirka ka dhexeeya muslimiinta dhexdooda. Kow, xidhiirka ka dhexayn kara muslimiinta iyo bulshooyinka kale la nool ee laakiin aan la mabda iyo caqiidada ahayna gaalada, yuu nebigu ku qeexay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kaasuu ka hadlaya marka. Wa kamaa qaama, siduu isugu taagay rasul lah sal lay sl nebigu siduu u sameeyeyba bicaqdi lmu'aakhaa, walaalaysiinta heshiiskeedii, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda la walaalaysiiyo, heshiiskaas siduu u sameeyeyba, qaama wuxuu sameeyey oo isu taagay sidoo kaleeto bicaqdi mucaahada, yacni isla ballantan caqdigii, taasoo azaaxa nebigu uu ku fogeeyey bihaa iyada kulamaa kaana wax kastoo ahaa oo jiray oo min xazaazaati aljaahiliya, jaahiliyada yacni xanuunkeedii ah. Alxazaazaat jamcu xazaaz waay. Xazaaska waxaa la yidhahdaa waa xanuunka qalbiga ku dhaca oo ama macnaha waxa way ka yimaada taqriiban caro ama walbahaar ama cabsi, dareenka noocaas oo kale qalbiga xanuujiya ayaa xazaaz la yidhahda. Xazaaz waa jamca. Marka wax walba oo dareenka noocaasee jaahiliga ah oo dadku ay dareemahayeen buu nebigu ku fogeeyey.
Caqdigan mucaahadada ee soo socda. Wanazacaati, waxaa kaloo nabigu sal lay slam uu arrinkaa ku fogeeyo, ku durkiyey annazacaati, waxyaalihii dadka jiidanaya, alqabaliyati ee qabaliga ahaa, yacni ficiltankii qabaliga ahaa ee dadka jiidanaya, kala jiidanayeyna meeshaasuu nabigu ku durkiyey salawatullahi waslamu caleyh. Walam yatruk, mana uusan ka tegin nebigu sal lay slam, majaalan boos muusan uga tegin litaqaaliidi aljaahiliya, jaahiliyadii hore caadaadkeediina boos ay degto kama tegin nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Yacni aad buu u fogeeyo, yani albaab walbuu nabigu ka xidhay sal alla alay wasalam. Wahaaka hoo bunuudaha, bunuuddeedii ay ka koobnayd iyo qodobaday ka koobnayd hoo mulakhasan mid la soo gaabiye xaalay. Yacni miithaaqaas iyo ballankaa nebigu uu muslimiinta dhex dhigay iyo muslimiinta iyo keyrkood uu dhex dhigay isagoo lasoo gaabiyey waa ka naskiisii. Haadaa midkani kitaabun waa qoraal oo min Muxamedin innabiyi, Muxamedkii nebiga ahaa ka yimid sal alay wasalam. Nebiga macnaha Maxamed baa qoray wey. Bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdoodu kitaabkaasi ahaaday, waalmuslimiina, muslimiinta dhexdeeda, oo min Qurayshin, reer Quraysheed, iyo wayasriba, reer Madiina, iyo waman tabicahum, cid walba oo raacda oo falaxiqa bihim u yimaada, soo haleela, oo wajahada macahum, la jirankoodana jihaada. Yacni muslimiintao dhan, ama reer Qurayshad ha ahaadeen ama reer Madiina ha ahaadeen, ayuu ka dhexeeya arrinkani. Iyo cid walba oo muslimiinta u timaado, yacni la jihaado oo islaamka fidintiisa kala qayb qaadato, mabda'a la soo gashay. Bunuuddii marka waa kuwan. Kow, annahum muslimiintu ummatun ummad weeye, waaxidatun oo keliya, min duuni innaasi, dadka intiisa kalena iska xigo. Waa hal ummad ee ummado ma ah, ummadaasoo weliba ummadaha kaleo dhan iyagu iska xiga. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weeye almuhaajiruuna, muhaajiriintii oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah, calaa ribcatihim, xaalkoodii hore ee waagii hore ay ku sugnaan jireen bay ahaadeen. Yatacaaqaluuna, way isla diya bixinayaan, fiimaa baynahum dhexdooda, yacni wixii mag ah way isla bixin, wixii mag ah way isla bixin. Xaalkoodii hore ee intuusan islaamku imaanin ay ahaan jireene diyada iyo magta ay isula bixin jireen bay isula bixinayaan. Macnaha soo qoys qoys magta la isulama bixin jirin, caqilad macnaha waa caqli bay ka timi. Caqliga waxaa la yidhahdaa diyada la yidhahdaa, magta waaye. Ruuxu hadduu ruux kama u dilo, diyadaa iyo magtii waajibtay waxaa bixinaysa qaraabadiisa, qaraabadiisaa bixinaysa. Marka magta isla bixinayaano siday jaahiligiiba magta isula bixin jireen magta isla bixinayaan. Wahum ayagu yafduuna, waxay furanayaan, caaniyahum, koodii laga qafaashana way furan, bilmacruufi, wanaag bay ku furan, iyo walqisti, cadaalad, bayna almu'miniina, muminiinta dhexdooda cadaalad loo sameeyo. Ninkii iyaga laga qabsado oo gaala ka qabsato laga qafaashana soo dayntiisa ayagaa laga rabaa, way wadaagayaan. Wa kullu qabiilatin, qabiilo kastoo min alansaari, reer ansaar ka midana, calaa ribcatihim, caadadoodii hore iyo xaalkoodii horey ku dul sugan yihiin. Yatacaaqaluuna, way isla diya bixinayaan, macaaqilahum aluulaa, isla diya bixintoodii hore, yacni magtoodii hore, say horaanba magta isula bixin jireen ayay haddana magta isula bixinayaan. Wa kullu daa'ifatin, waxaa isula mag bixiya loo leeyahay, yani dawladdu dhaqaala ma hayso, nabiguna sal lay slam dhaqaalo uu ku bixiye ma hayo. Sidaa daraaddeed qaabkan ay bulshadu isugu xidhan tahay waa in layska kaashado wixii mag ee timaada macna. Wa ilalaan islaamku sidiis wey, ilalaan sidii weeyaano ruuxu dilkaa gabka hadduu ka dhaco qaraabadiisaa la bixinaysa macnaha diyada. Wa kullu daa'ifatin, koox walba oo mid iyaga ka mid a, yani ansaar ka midii, tafdii, waxay furanaysaa, caaniyaha keeli kii laga qafaasho, bilmacruufi, wanaag bay kusoo furan, iyo walqisli, cadaalad, bayna almu'miniina, muminiinta dhexdooda cadaalad loo sameeyo. Kaana waa qodob oo wixii diyooyin ah isla bixintoodu hadda ka hor basaad ahaan jirteen baad ahaanaysaano waxba lagama bedelin. Ayib, ta saddexaad waxa weeye wa ana almu'miniina, mu'miniintii, laa yatrukuuna, ka tegi maayaan, mufraxan, mid dayn iyo caruur lagu cosleeyey, baynahum dhexdooda ahaatay, an yucduuhu, inay siiyaan kala tegi maayaan oo ka daysan maayaan, bilmacruufi, wanaag inay wax ku siiyaan, fii fidaa'in, furasho, aw caqlin, ama yani mag, yani inay soo furtaan ama mag ka bixiyaan, yacni ruux ciyaal iyo dayn badan dusha ka saarta. Mufraxa kaasa la yidhahda, mufraxan bimacnaa musqalan bidayni waalciyaal. Ruux noocaasoo kale aana muslimiintu dayn maayaan oo dhibkaa u dayn maayaane macruuf iyo si wanaagsan bay wax ku siino, yacni diya hadduu qabana iyo magna way ka bixin, yani haddii cid laga qabsana ama isaga la qabsadana way soo furanayaan macna.
Wa ana almuminiina ka afraad waxa weye, wa ana almu'miniina mu'miniintii almuttaqiina ee alla ka cabsanayay, dadka muttaqiinta ee mu'miniintii, calaa man cid dushii bay ahaayeenoo isugu tegayaan baqaa calayhim kusoo xadgudubto. Cid walboo kusoo xadgudubto oo jiha kale kaga soo xadgudubtana waa inay isaga heliyaan oo isugu tagaan macnaha. Aw amase ibtaqaa, waxaa kaloo isugu tegayaan oo isaga hilinayaan man ibtaqaa cid walba oo dalabta dasiicata dulmin, siismo dulmi in wax lagu siiyo. Dasiica macnaha waxaa la yidhaahdaa asalkeeda addasiica, yani doobta la yidhahda. Doobta ratigu markuu doobiyo bacadbaalo weyn oo halkan ka soo baxdo oo marna uu soo saaro afka uu ka soo rido ayaa dasiica la yidhahda asalkeeda. Waxaa halkan laga wadaa dulmi in wax lagu siiyo ruuxii raadiyaay waa inay isugu tagaan oo dulmigaa laga celiyo. Aw amase ismin, dembi in wax lagu siiyo ninkii dalba ama dembi raadiyey, aw cudwaanin ama xadgudub ruuxii raadiyey, aw fasaadin bayna almu'miniina ama muminiinta dhexdood la fasaadiyo ruuxii raadiyey, waa inay isugu tagaanoo isaga hiiliyaan macna. Ayib, tashanaadi waxa weeye waa ana aydiyahum gacmahoodu, muslimiinta gacmahoodu, calayhi kaas daalimkaabay dushooda ahaatay jamiican xaalay dilyihin, way isugu tegayaanoo hal mar bay u wada gacan qaadayaan macnaha. Walow kaana haba ahaado ruuxaasi walada axadihim, mid iyaga ka mida ilmo u dhalay haba noqde. Macnaha hadduu aqrabu nnaasi ilayka uu noqdo oo uu daalim yahay oo uu gardanayo muslimiinta kusoo xadgudbo, muslimiinta garab istaag, anaa dhalay oo wiilkaygii wey ha isu garab taagi, saas way macnaha, anaa dhalay ha isu garab taagi. Ama hadduu dulmi raadinaya ama dembi doonaya ama xadgudub wado ama muslimiinta fasaad ku dhex wado, muslimiinta la safay, wiilkaa dhashay hala safay. Oo haddii wiilkaaga hala safana lagu yidhi, ma qaraabadaada iyo tolkaa iyo xigaalkaabaa la safan lagu dhihi oo dulmi kula safo ma jirto. Walaa yaqtulu ma dilayo mu'minun mu'min dili maayo, waa midda lixaade, mu'minan mu'min kale dili maayo fii kaafirin gaal daraaddiina u dili maayo. Aabbaha oo gaal ah hadduu ruux mu'mina dilaaye u dili mayso. Walaalkaa oo gaal ah hadduu mu'min dilaaye mu'minka u dili mayso, leanna gaal iyo mu'min isuma dhigmaan, mu'min gaal loo dili maayo. Walaa yansuru ma gargaarayo mu'minkii kaafiran gaal isgarab taagi maayo, calaa mu'minin mu'min uga helin maayo. Intaad gaal soo garabsato ood gaal garab istaagto inaad mu'minkii ka hiiliso ood gaalka u hiilisahay waa waxaan dhacay maya, taasina ma jirto. Ta sideedaad waxa weye waa ana dimmat allah, ilaahay ammaangelintiisu waaxidatun waa hal mid. Yujiibu waxaa magan gelin kara calayhi muslimiinta dushooda adnaahum kooda ugu hooseeya. Dimmatullahi waxa weeye dadka gaalada ah ee bulshooyinka kale ah magangeliyada la siiyo ee waddanka islaamka inay soo geli karaan ayaa dimada laga wada. Marka muslimiinta kooda ugu daciifsanee ugu tabaryar hadduu ruux gaal ah magangeliyo siiyo lama faragelin karo, magangeliyada uu ruuxaa siiyey lama jebin karo. Saas wey macana. Ka ugu hooseeya muslimiintaana magangeliyada noocaas oo kalea bixin kara macna. Waa kii nabigu sal lay slam markii Umuhani ninkii gaalka ahaa ay magangeliyada siisay ee Cali bni Abi Taalib uu dhihi jiray ma daynayne waan dilaynaa, nabigu waa ay nabiga usoo dacwootay, waa kii nabigu dhihi jiray sal lay slam qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani, ciddaad nabadgelyo siisay nabadgelyaan siinay buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka kooda ugu daciifsan ayaa nabadgelyada noocaasa bixinaya, hadduu bixiyana cid muslimiinta ka mid oo ku xadgudbi karta ma jirto. Ta sagaalaadi waxa weeye wa ana man tabicanaa ciddiina soo raacdo min yahuuda reer yahuudeed ah fa ina lahu waxa uu leeyahay oo uu nagu leeyahay annasra gargaar buu leeyahay, waaluswata wanaagga in lagaga daydana waa leeyahay, hayra madluumiina ayagoon la gardaraysanaynin, walaa mutanaasariina calayhim kuwa aan laysaga hiilinaynin ah. Macnaha yahuudi hadduu soo islaamana xaqa muslimiintu leeyihiin buu leeyahay, waa loo gargaari, lama dulmin karo, laysagamana hiilin karo. Saas wey macnaha. Ta tobnaadi waxa weeye wa ana silma almu'miniina mu'miniinta nabadgelyadoodu waaxidatun waa hal mid, mu'miniinta nabadgelye qaadashadoodu waa hal mid. Laa yusaalimu ma nabadgelye qaato mu'minun duuna mu'minin mu'min kale sokadii fii qitaalin dagaal dhexdii oo fii sabiili illahi ilahay jidkiisa lagu dagaalamayo, ilaa calaa sawaa'in si siman inay nabadgelyada u qaataan iyo wa cadlin cadaalad bayna dhexdooda ahaa. Macnaheedu waxa weeye haddii mu'minku uu dagaal ku jiro oo walaalkaa gaalo la dagaalamayo, inaad dagaalkii uga baxdood adigu nabadgelye qaadato, gaaladiina isaga keligii aad ku dayso, maya, si siman ood u wada idishihiin dagaalkana haddaad nabadgelye qaadanaysaan u wada qaata, Haddaad dagaal gelaysaan si aad u wada idishihiin u galaan, laakiin walaalkaayoo dagaal ku jira waan uga bixi oo anugu nabadgelyaan la geli gaalka maya, saas way macnaha. Ta 11aad waxa weye wa ana almu'miniina mu'miniintii yubiu waxa wuxuu reebi, mu'miniintu waxay reebayaan bacduhum qaarkood wuu reebi calaa bacdin qaarka kale u celinaya oo ka reebayaan bimaa naala wixii soo gaadha dimaa'ahum dhiigooda fii sabiili illahi ilahay daraadi. Yacni mu'minka mu'minka kale walaalkii dhiiggiisa iyo xoolihiisa wixii soo gaadha waa inuu macnaha u celiyo ama waa inuu difaaco oo uu ka difaaco ciddii wax gaadhsiinaysa. Ta 12aad waxa weeye wa annahu laa yujiiru ma badbaadiyo oo ma nabadgeliyo mushrikun mid gaal ah maalan xoolo oo liqurayshin Quraysh u sugnaaday, walaa nafsan naf Quraysh ay leedahayna ruuxu mushrigii waa inuusan isxijinin oo uusan difaacin. Walaa yaxuulu ma teedi karo duunahu Quraysh xoolaheeda ma teedi karo calaa mu'minin mu'min dushiisa kama teedi karo, macnaha kama celin karo ruuxu mu'min ah oo Quraysh xoolaheeda iyo nafteeda doonayahay nin mushrigii oo kale kama hor istaagi karo, kamana celin karo. Maxaa yeele Quraysh xoolaheeda iyo nafteeduba muslimiinta waa u banaanaatay, xalaynu soo marnay leen. Ta 13aad waxa weeye wa annahu man ictabata ruuxii dila mu'minan ruuxii mu'min dila qatlan dil can bayinatin markhaati dushiina ku dilay, ruuxii ruux mu'mina kas u dila markhaatina loo helo, fa inahu midkaasu qawadun waa qisaas bihi isaga la qisaasanayo. Macnaha waxa weeyaan waa loo qisaasay ruux mu'mina ruuxii kas u dila markhaatina loo helo ama qirtaay, asaguna waa dil. Ilaa an yardaa inayba raalli noqdaan mooyaane weliyulmaqtuuli ka la dilay qaraabadiisii iyo dadkii dhiiggiisa lahaa inayba ku raalli noqdaan cafiga mooyaane oo iska kaa cafiyaan mooye inta lagu dhiibaa qoorta lagu dheeray saad u dishay. 14aad waxa weeye wa ana almu'miniina mu'miniintii calayhi kaas wax dilka la yimid kas u dilayna waa mu'miniintu waa inay isugu tagaan. Walaa yaxilu lahum umana banaana mu'miniinta ilaa qiyaamun istaagida caleyhi dushiisa ay istaagaan mooye, inay dushiisa istaagaan oo isugu tagaan mooye weji kale uma banaana. Waa ninkaa ruuxa mu'minkaa dilka kaskaa u geystay markhaatigana loo helay, isaguna waa muslim ogow, isaguna waa muslim. Macnaha waxaa la diidan yahay daalim gar daran inaad intaad dhabarka marsato aad tidhaahdo waa in adeerkay oo anuu iga dhashay, agtiisana lama soo mari karo. Waa mid hadda ina haysato wey. Waa inaad muslimiinta ula siman tahay ninka qaraabadaada ee xigaalkaaga ah dulmiguu galo, dulmigaa ka celintiisa iyo ka gudistiisa haddaadan muslimiintaba uga hormarin waa inaadan macnaha waxa weeyaan aadan uga dambaynin, garab istaag. Saas way macnaha muslimiinta. Ta 15aad waxa wey wa annahu laa yaxilu xalaalu ma aha limuminin mu'min xalaalu ma aha an yansura inuu u gargaaro xalaalu ma aha muxditan mid dembila ah, walaa yu'wiihi inuu soo dhoweeyana uma banaana oo uu gurigiisa ku hayo. Wa ana man nasarahu ruuxa dembilaha ruuxii u gargaara aw aawaahu ama soo dhoweeya fa ina calayhi dushiisa ha ahaato ama wayba ahaatay lacnatullahi ilahay lacnadiisa, fa ina calayhi lacnat allah ilahay lacnadiisa dushiisa ha ahaato waana ahaatay, wa qadabahu calayhi lacnadiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Macnaha nin dembiile ah ninkii gadaal marsada oo inuu difaaca isku dayaayo ama u gargaaro isgarab taagaayo lacnada ilaahay iyo cadhadiisu maalinta qiyaamada ku dhacdo. Walaa yu'khadu laga aqbali maayo laga qaadi maayo minhu xaggiisa maalinta qiyaamada sarfun wax towbad ah, walaa cadlun iyo wax furasha. Madax furashadan ha layga qaadana laga yeeli maayo, waan towbad keeniye ha layga ogolaado towbadna laga yeeli maayo. Ama walaa yu'khadu minhu sarfun waajib uu la yimid laga yeeli maayo, walaa cadlun naafilo iyo sunno uu la yimidna laga aqbali maayo. Waa ninkii daalim intuu gadaal marsaday difaacay. Soo uma badnin, soo saa uma badnin. Soomaaliya haddaynu nahay xaban mayno, saasaynu u badannahay, saasaynu u badannahay. Nin qaraabadiisa iyo xigaalkii dulmi uu galay dulmigaa ku oogidooda iyo kula dagaalankooda isu soo taagaya oo Soomaali ah waa farkutiris waay. Xataa ku dar wadaadada ku dar, ha ka soo reeba, xataa wadaadada ku dar. Sidaas wey. Waxaan iska jecel lahay mabda'an oo inagu soo weynaaday oon intaa kula soo ekaanay taqriiban oo ina soo xukumi jiray oo haddana weli ina sii xukuma daraaddii baa waxaan iska jeclahay calaa aqali taqdiir ninka waxoogaa kula dhashay inuu maaragtay dadka kaa xigo kaaga fiicnaado dulmi aan loo soo qabanin ila akhiri. Waana midayna burburisay wey. Wa anakum idinku waa qodobka ugu dambeeya 16aad wey ee miisaaqa ugu dambeeya. Wa anakum idinku mu'miniintiyow mahma ikhtalaftum si walbood isu khilaaftaan fiihi dhexdiisa wax walbood isku khilaaftaan oo min shayin wuxuun ah Wax kastood isku khilaaftaan siduu dooni ha u yaraadee, fa ina maraddahu celintiisu ila Allahi, ilahay xaggiisay ahaatay, caza wajalla, wa ilaa Muxamedin sal lay slam, nabiga xaggiisay ahaatay. Wax walbood isku khilaaftaanna kitaabka Allah iyo sunnada nabiga u soo celiya sala allahu alayhi wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.